Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa xubnaha wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda gobolka Sool iyo guud ahaan deegaanada Somaliland, xaaladii ugu dambeysay ee Laascaanood. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya kooxihii huwanta ahaa oo isku cayrsanaya xaafadaha magaalada Laascaanood xilli ay iska dileen dhalinyaro ka tirsaneed isla kooxaha huwanta ah. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinkii u dambeeyey ee argagaxa lahaa ee ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale daawan doontaan xildhibaankii hore ugu biiray kooxaha huwanta balse ugu dambeyn isku soo dhiibay ciidanka qaranka, tagayna magaalada Hargeysa, oo xog sira ka bixiyey kooxaha huwanta, qaabka ay yihiin iyo sida ay u nool yihiin. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa warbixin dhammaystiran oo laga gudbiyey kooxaha huwanta iyo falalka amni darro iyo kuwa bini'aadanimada ka baxsan ay ka geysanayaan goobaha ay ku sugan yihiin oo loo gudbiyey beesha caalamka, xilli xaalad halis ay ku jiraan odayaashii isimada ahaa ee kooxahaasi hogaaminayay. Qodobadaas ayaa daawan doontaan iyo Cabdimadoobe oo qarka u saaran inuu isku dhiibo ciidanka qaranka militariga Somaliland. Xubnaha subscribe saaro si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Sool oo aan halkan ku faaqidno iyo guud ahaan xaaladda Somaliland oo aan sidoo kale halkan kusoo gudbino. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadka wararkeena. Aan ugu horreysiiyey kooxaha huwanta ee ku sugnaa xaafado ka mid ah magaalada Laascaanood ayaa bilaabay in markaan iyaga dhexdooda ay ka dhex tafato oo xabadda ay isku qaataan. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee xubnaha wararka uu ka helayo xaafadaha ay uga sugan yihiin magaalada Laascaanood kooxaha huwanta ay sheegayaan in dhimasho iyo dhaawac ay isku geysteen xilli laba koox oo ka wada tirsan kooxaha huwanta ay halkaasi isaga hor yimaadeen. Kooxaha huwanta ayaa si weyn waxay isugu keeni layihiin qaabka loo qeybsanayo dhaqaalaha ay ururinayaan dadka sida weyn u taageera kooxahaas, gaar ahaan kuwa qurbo joogta ah ee beenta loo sheego. Kooxaha huwanta ayaa sidoo kale waxa ay bilaabeen inay kala saarsaaraan beelaha ku wada jira kooxdaasi ee dagaalka qeybta ka ah, waxaana jira beelo si gaar ah loo soo dhaweynayo iyo kuwo markaas si gaar ah loo fogeynayo, taasoo keentay in ciidamadaasi dhexdooda dagaal uu ka dhex abuurmo iyo inay is ugaarsadaan. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ayaa waxaa lagu baahiyey muuqaalo laga soo duubay qaar ka mid a kooxaha huwanta oo meydadkooda laamiga uu yaallo, iyaga dhexdoodana ay isdileen. Waxaa sidoo kale jira wiil dhalinyaro ahaa oo isagoo dhaawaca wadada looga tagay, kaasoo sheegaya in isla kooxihii isaga uu la socday ay dileen. Beelaha sida gaarka ah loo xaglinayo waxaa ka mid ah beesha Hagar oo si weyn markaa ciidamadeeda iyo dadka uga jira dagaalka si gooni ah markaa loo ficliyo, taasoo keentay in iyagana dhankooda ay iska dhiciyaan kooxaha kale ee kasoo horjeeda. Arrintan ayaa waxay salka ku haysaa khilaafka u dhexeeya guddida sare ee SAC iyo huwanta, kuwaasoo isku fahmi waayey qaabka hogaaminta iyo maamulka kooxaha huwanta ah. Waxaana qaarkood oo ka shidaal qaata maamulka Puntland ay doonayaan in maalin walba la daadiyo dhiigga dhalinyarada reer Laascaanood, halka kuwo kalena ay soo jeediyeen haddii markaa awoodooda ay meel gayn weysay kooxaha huwanta in ciidanka qaranka laysku dhiibo ama wadahadal lala furo xukuumadda Somaliland. Balse kuwa maamulka Puntland ay gadaal ka riixayaan ayaa mar walba waxay doonayaan in qaska iyo foodada gobolka Sool ka taagan ayna markaa marnaba istaagin. Waxaana jira in beelo walaalo ah oo dega koonfur bari magaalada Laascaanood ay isugu dhiibeen qoryo, kuwaasoo halkaasi isku laaya. Arrintaasoo dhanba waxay salka ku haysaa tabardarrida soo wajahday kooxaha huwanta oo u babacdhigi waayay awoodda ciidanka militariga Somaliland, kuwaas oo had iyo goor baacsi ugu jiro kooxaha huwanta ah. Waxaana jira fariisimo cusub oo kooxaha huwanta laga qabsada saacadihii lasoo dhaafay, kuwaas oo ay la wareegeen ciidanka militariga Somaliland, iyadoo aan wax dhiiga qaarkood fariisimahaasi aan ku daadan. Isugaarsigan cusub ee ka dhex bilowday kooxaha huwanta ayaa waxa uu sii wiiqayaa awoodoodii, waxaana markan ay u muuqataa inay isku soo afjarmeen kooxihii huwanta ahaa. Garaad Jaamac ayaa dhowaan hadal quus ay ka muuqatay waxa uu ka jeediyey isku imaatin ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, waxaana uu sheegay in meeshii ugu dambeysay ay marayaan, wax taageer ahna ay ka waayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka, oo uu sheegay in dhammaantoodba ay la safteen xukuumadda Somaliland. Dhanka kalena, xildhibaan horey ugu biiray kooxaha huwanta Balse sida la caddeeyey qorshe u aaday dhankooda, balse dib ugu soo laabtay xukuumadda Somaliland, ayaa waxa uu si faahfaahsan uga warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin kooxaha huwanta ah iyo falalka dacadyada ee ka baxsan bini'aadnimada ay geysanayaan. Xildhibaankan oo lagu magacaabo Nuurdiin Dayib oo Hargeysa imin ku sugan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in goobaha ay ku sugan yihiin kooxaha huwanta ay ka dhacaan falal ka baxsan ammaanka iyo bini'aadanimada. Waxaana uu sheegay in saraakiisha kooxaha huwanta qaarkood gabdho yaryar ay ku kufsanayaan furimaha ay ku sugan yihiin. Waxaana uu sheegay in aysan wax markaa naxariisa u sameyneyn dadka ku sugan deegaanada ay joogaan. Waxa uu shaaca ka qaaday in qaarkood ay isdhabar jibinayaan oo ay is ugaarsanayaan, qaarkood gawaarida ay miinooyin isugu xirayaan, halka kuwo kalena habeenkii wadooyinka ay isku galayaan oo ay istooganayaan. Waxaana warbixin dheer oo laga qoray xildhibaankan loo gudbiyey beesha caalamka, taas oo la filayo in si adag markaa ay uga soo jawaab celiso. Waxaana laga yaabaa in maalmaha soo aadan si rasmi ah loo fasaxo milatariga Somaliland oo hadda ay hor istaagsan yihiin beesha caalamka iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, howlgal toosan ilaa iyo hadda aan qaadin marka laga yimaado inay difaacanayaan goobaha ay ku sugan yihiin. Beesha caalamka warbixintan loo gudbiyey oo ka kooban ilaa iyo 5 bog oo waaweyn ayaa waxay u muuqataa tii u dhammayn lahayd kooxaha huwanta oo lagu soo afjari lahaa haddii beesha caalamka ay ogolaato in kooxahaasi cagta la mariyo oo milatariga Somaliland fasax buuxa la siiyo. Sareegaas Nuux Ismaaciil Taani oo ah taliyaha ugu sarreeya ciidanka milatariga Somaliland ayaa dhowaan waxa uu sheegay inay u xayran yihiin fasaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ilaa iyo hadda aan fasax buuxa siin ciidanka milatariga Somaliland, inkastoo uu ku amray inay difaacdaan goobaha ay ku sugan yihiin. Waxaa la filayaa haddii ciidanka xoogga dalka ee Somaliland amar la siiyo in maalmo qura markaa lagu soo gebagabeeyo dhammaanba kooxaha huwanta oo milatariga ay ku gaaraan xadka Somaliland kala dhexeeya Puntland. Sidoo kale xildhibaanka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in goobaha ay ku sugan yihiin kooxaha huwanta marka si weyn loogu dhibaateeyo caruuraha iyo sidoo kale haweenka oo aan wax naxariisa markaa loo falin. Waxaana uu sheegay dadka kuwooda loo yaqaano birmageedada sida ilmaha yaryar, haweenka iyo dadka da-da ah in halkaas ay dhibaatooyin weyn oo lamid ah dadka kuwa markaa la nool kuwa argagixisada ah marka halkaasi lagu hayo, taasoo arrintan si weyn markaa kor ugu sii qaaday. Wararkii ugu dambeeyey ee Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool aan ka helayno waxay sheegeen in xaaladda Laascaanood ay degan tahay marka laga reebo in shaqaaqooyin ay dhex marayaan kooxaha huwanta dhexdooda. Waxaana weli fariisimahooda oo fariisimo ugu weyn marka ay ka mid yihiin saldhigga Gooja Cadde iyo Aaga Bari iyo saldhig Maraagaba ay ku sugan yihiin ciidanka militariga Somaliland, kuwaasoo mararka qaar howlgal guri guri ah ka sameynaya goobaha ay ku sugan yihiin oo ammaanka markaa lagu xaqiijinayo. Wixii kusoo kordha wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Sool, xaaladda magaalada Laascaanood iyo guud ahaan Somalilandba iyo warkii kasoo baxa beesha caalamka, maadaama warbixin buuxda loo gudbiyey, wararkeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qaybtan si aan kusoo gabagabeynaya oo ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadka wararka aan ku baahino qubanaha wararka. Subscribe noo saar oo nagu soo biir. Ha iloobin in muuqaalkan aad aragtidaada kusoo dhiibato qaybta hoose ee commentiga, adigoo aragtidaada kusoo cabiri kara sidee u aragtaa warbixintan laga gudbiyey kooxaha huwanta ah iyo dagaalka dhexdooda kasoo cusboonaaday iyo is-ugaarsiga ay sameynayaan kooxahaasi. Aragtidaada hoos kusoo cabiro. Ku mahadsan tahay la socodka wararkeena.